Haa, laakiin ilmaha in la arko iyo loo tago iyo ninka waxba hadda kuma xidhna. Waa adult ilmahani, waa over 18 years old, qaarkood waa 20. It has nothing to do with their parents. Ma haddaana Soomaalinimo iyo maxkamadan looga hadlayo dhibkii hooyadaa soo geysto ninka u sameeyey, haa, laakiin ilmihii iyo helistoodii iyo ninkan iskuma xirno. Ilmo 7 jirna maaha, ilmo 10 jirna maaha, ilmo 16 jirna maaha oo custody-ga hooyadood ama aabahood gacanta kaga jiraan. Ilmahani waa ilmo adult ah, waxaa ku filan haddii xataa loo yimaado su'aalihii waxaa loogu yimaado ama an adult. Aabbahana kama hadli kara situationka ilmaha maanta. Sharcigana ninka kolley wuu yaqaana, idinkana waa taqaaniin.
Aniga waa aqaanaa. Aniga lawyerku wuxuu igu dhahay aniga ilmahan haddii marka hore hooyadoo soo xaday, muddadii ay joogeenna iyadoo hooyad la heli karo aysan xiriir la samaynaynin, ninkan waxaa lagu eedaynaya inuu ilmahan hooyad ka soo xaday, hooyinkood ka soo xaday.
Waa inay ayagana markaa ku darsadaan, Daahir, ay yidhaahdaan anagu markaan yareen hooyadeen den waxaana lagu yiri way dhimatay, dee aabbaana soo korsaday, waxaasna war uma haynin. Maantana haddii nooshahay waxay
6 sano fiiri, 6 sano iyo 7 sano ba ahaayeenba, wax may fahmi karin.
Yes, markaas choice maysan lahayn.
Maysan lahayn. Marka dembi bay ku noqonaya arrintan, dembi weyn bay noqonaysaa.
Yes.
Ah. Cabdiraxmaan Geedi.
Daahir, aniga waxaan rabaa inaad ifahantid. Yarasug Maxamed. Maxkamadda sidaad u sheegtay, Maxamed oo Daahir, waa sax, ilmihii ayagoo yaryar ayaa dhibkaa loo geystay. Back haddii loo noqdo lawyerka, taa waa la xalin karaa.
Wax ree ugaasoo Saleebaana iisoo hel, wax ree ugaasa oo Saleebaana iisoo hel.
Ha, marka ilmahana insha Allah xabiibti waad la xidhiidhaysaa. Daahir baa kuu jooga, ummadii oo dhan baa kuu joogta, laakiin waa laba case.
Qof ree ugaasoo Ree ugaasa meesha ilmaha laga qaatay, qof ree ugaasoo horta caawo soo garab joogto oo dad ree ugaasoo u campaign gareeya bal soo hel.
Naciimo Geyd iyo Daahir, haddaan hal ku darsado, gabar Soomaaliyeed ayaa qolka Manaal Boqor noogu imaatay oo looyarad ka ah Holland.
Manaal soo qabta, hoostaan u degayaa. Kheer Allah idin siiyo.
Sug Naciimaha, waxay tiri, waxay inoo sheegtay caruurtan marka la Holland lasoo dhoofinayo, waa Soomaaliyeed looyar ah, Holland marka lasoo dhoofinayo in la weydiin doono asaga hooyadii hadday dhimatay keen warqad oo uu ka keeno ama safaarad ama uu ku qasban yahay inuu ka keeno masaajid mar ama Cabdulla Shudeeyo, taasoo ay hooyadii dhimatay. Si kale carruurta laguma keeni lahayn caddayn. Marka dib ayaa loo raaci karayaa hay tiri. Waxayna u badan tahay, ma ogin ilaa hadda, ilaa immigrationka laga baaro. Hadday lacalla uu been sheegana, sharcigiisu waa revoke, dib baa loogala noqonayaa, asagana waa yacni deportation baa lagu samaynayaa. Waxayna ku andacoon kartaa, ay tiri, carruurtan waa layga soo xaday. Marka la soco arrinkaa, gabadhiina way joogtaa, waan hayaa lambarkeeda, waa loo yara.
Okay, waan degtay. Gabdhaha sharafta leh sugaya, Manaal baa flower soo tuurinaysay. Daahir walaal, adigana aad baan kuu salaamay. Queen Soy Soy sidoo kale, Dahabooy xabiibti, adigana kheer badan baan kuu rajaynayaa, waad guuleysanaysaa.
Naciimo Geeda, intaadan deginna waan kuu sheegayaa, kole Ingiriisida waa taqaanaa, carruurta yaryaraantoodii dambana aa la eegayaa retroaction.
Yes, retroaction waa run, waa sax, waa sax. Maya, waan joogaa qolka insha Allah. Gabdhaha kalena soo qabta. Aad baan idin salaamay.
Kanaa asirratti hiina ni hidha, maallaqni ni ba'a. Silkii cabxuu sammuu cabxuu sammuu.
Looyaradii baa timid, Manaal, Manaal.
War Daahiro, may maqashaa?
Codkaygna
Dalaguu dandeessa gartee.
Aniga Daahir, may maqashaa saaxib?
Qol buu ku jira.
Aa, may horta niyo arrinta waxaa aniga ila qurxooneed reer Xaaji Saleebaan qof qaldan wuu ku jiri karaa, Cayr sidoo kale qof qaldan, Sacad qof qaldan, Duduble, Saruur, Abgaal, qof walba qof qaldan wuu ku jiri karaa. Marka aniga waxaa ila fiicneed tol ballaaran waay reer Xaaji Saleebaan, waa dad walaalaheen oo nala dhashay. Arrinta musoo ma fiicneen dad social media nala jooga oo reer Xaaji Saleebaan oo walaalaheena inay si toolnimaatay u galaan, gabdhaha walaalahooda ay qanciyaan oo arrinta aysan social media imaan? Soo nalama soo ma fiicneen, Daahiro? Arrintaasoo kale ayaana ila fiicneen.
Waay maawa, codkaygaa soo laalaabanayaan u malaynayaa. Horta aad baan idin wada salaamayaa, sida Dahabo Maxamed Cali iyo Cadar, dhammaan asxaabta meesha joogta, Maxamed Daawud Kurcayl iyo kuwii Soysoy, Daahirow, aad baan ku salaamayaa. Daahirow, reerkii waan ismaqalnay anigu. Inagu sideedaba markaynu maxkamad dadka saarana ama inoo imanayaan, mar walba waxaynu isku daynaa inaynu labada dhinac wareysano. Marka dhinac la wareystana, markaynu dhinaca kale waxaynu usoo sawirka usoo saarnaa anu keenaa inaynu dhinacii kale helno. Haddaba dhinacii kale anigu shaksiyan waan helay, Daahirow, adiga laftigaagana waan kuu baahnaa biidni Illaahi alkariim. Iyaguna waxbay sheegayaan fara badan. Waxbay la iisoo diray cadeymo ah oo kale. Dahaba oo kale hadda waxay noo sheegtay inaanay weligeed carruurta la hadlin, laakiin caddeyn waxa laysoo siiyey Dahabo taleefonka carruurta in la siiyey, oo sheekadan Cabdixaafid bay soo martay, waxay soo martay ina kaloo Dubay soo martay. Dahaboy, weligaa taleefanada carruurta ma lagu siiyey oo ah?
Abaayo, dhaarta iyo warka aad maqasho kitaabka Ilaahay ma ku qanacdaa?
May, waan ku qancay. May, adoon dhaaran, dhaar inaga jooji. Su-aashan ku weydiinaya keliya, maadaaman anagu maxkamad nahay, aanu labada dhinacba baadhayno, wixiina loo soo sheego qasab ay fiican tahay de inaan waan ku qasban inaan ku weydiiyo: ma jirtaa taleefanada caruurta inta laguu dhiibay inaad diiday inaad la hadasho, dad kale u qaybisay? Waa qodob. Qodobka kale, ma jirtaa gabadha sawirka kuu soo dirtay caruurtaada aabahood qabo, gabadhii sawirka gabadhaada in laguu soo diray ood haysato? Ma jirtaa Cabdixaafid inuu idin dhex galay? Ma jirtaa? Aniga hadda cadeymo fara badan iyo waxna waa laysoo diray codad.
Ha ku Badbadin, ha ku badbadin, mid mid mid.
Fiiri manaane. Abaayo, horta Cabdixaafidka aad sheegayda weligay ma maqal, waa ii afkaaga kow.
Waa kow.
Lambarka caruurtayda markii la isiiyey waan ka wacan karee, maxaa bara bulshaya qaylo iyo doodi geliyey? Ma xoolaan raadinayey?
Waa sax.
Labo, haddii markhaati uu keensado in lambarka la isiiyey dad ay keenaan, ana ciddeyda laga hela lambar la isiiyey oo aan diiday, dembiley Allihii rasuulka furataana.
Waay.
Barqaadna ay tuuri kartaa.
Waa gobonimo.
Waa kaas sawirka ay sheegaydana. Aniga qof sawir siiyey, sawiradan anaa waagi baabuurka la saaraya, sawirta yaryarkaa 7 jirka, 6 jirka yihiin. Sawirka la isiiyey hadda maabaraha bulshada keena haddaan haysto.
Waad mahadsan tahay. Cadar baan ugu qabaa iyadana. Cadaray, adiga taleefonka gabadha ma lagu siiyey? Ma wada hadasheen?
Maya, aniga taleefon waa la isiiyey, laakiin lambarkii la iga siiyey dad waxaa isiiyey oo ayaga la degan oo deris ah.
Waana sax, waan ogahay, waan haya taas.
Oo magacooda xibaalka xooga aan ii sheegin. Magacooda aniga maba aqaanba.
Waaye.
Mana aysan ii sheegin, laakiin lambar waa la isiiyey. Lambarkii haddii aan wacana la igama qaban.
Yes, qofka Cabdixaafid ay is arkeen labadiinaba waan idin baarayay, waa Cadar, waan ogahay, absolutely sax aya.
Cabdixaafid yaa lahaa? Cabdixaafid maba aqaan.
Adiga Cabdixaafid ma wada hadasheen wariya Cabdixaafid? Ma idin dhex galay adig iyo gabadhaada aabahood?
Maya, soo nagu dhex galaan kuu sheegaa marka.
Haya.
Aniga asagaa isoo wacay horta koo.
Haa iyo maya dhe, haa iyo maya dhe.
Ma rabo mogta.
Sug, Maxamed, adu cadeymo fara badan baa laga soo diray hadda iyo codan, sug.
Marka wuxuu iga soo wacay no lambar. Fiiriya, aniga lambar lama siin, aniga Xasan lambar ima usi siin.
Waay.
Lambar no lambar ku qorantaha layga soo wacay.
Waay.
Waxaa la yidhi gabadhaadii waa ee la hadal. Ninaa yidhi waxaan joogaa uu yidhi Sweden inuu yidhi aan umalaynaa.
Waay.
Waxaan idhi gabadheeda ma waxaan kala hadlahaa? Idhi no lambar, gabadha kaamiradeyda ii fur, wejigeyga aan arko, wejigeeda ayadana ha aragto, aan iswaraysana idhi.
Waay.
Warkaas ka buxuu yidhi gabadhaada la hadal.
Waay.
War waxaan idhi waxaasoo kale xal laguma raadsee, gabadhayda aan la hadlay waa waxa dhanoo raadinaye oo meediyaha isku dhigaye. Gabadha kaamirada ii fur, wejigeeda i tus, anigana wejigayga ha aragto.
Waay.
Asagiyaa ka hoos hadlay, wuxuu yidhi naagtan ilma ma rabtee naga dhaafuu yidhi, naga demi teleefonka.
Haya.
Sidiyaa looga
Waan gartay.
Qofka biniaadanka been lagama sheego mogta.
Gabadha ma la hadashay markaa? Gabadhaada ma ismaqashay?
Maya, xageen kala hadla horta? No lambaraaba laiga soo waxaan kuri gabadhaadi la hadal. Marka no lambar anigu ma gabadhaydi inay ayadu tahay, inay ayada laftirkeeda oo gabadhayda iskaga kay dhigi jirtay oo ay dhihi jirtay hooy kaamira iga hadlaysan, hooy bahalka xooga waa layla jooga ay dhihi jirtay. Maxaan ka oga ani? Kaamirada ii furaan, gabadha wejigeeda aan arko.
Okay, codkaasoo duuban haddaan ku dhegeysiiyo ka waran, Cadare?
Yaa waay?
Markaad gabadhaada la hadlaysay.
Aniga maa la hadla gabadhayda oo codkeeda duuban ay dhegaysiine?
Haa.
Hadda waa waxaan aakhiro lahayn, iska soo daayay aan arkay.
Maxamed Daawud oo wadamay way si kan yara sugulaalo.
Sug marka, lambarkan kuu sheega marka lambarka dadaa waxay yidhaahdeen lambarkaasay wataan labada gabdhood, lambarkooda nala siiyaa. Labada gabdhood waa lambarkooda. Lambarkiyaa laga qaaday, lambarkiyaa la
Sheekaan kuu hayaa marka, dhegeyso, waxaan dhegeyso, waxaan idinku xirayaa, dhegeyso, waxaan cadar ii darayaa weriyaasha ka shaqeeya tviyada, idaacadaha dalka hore ka shaqeeya. Ayaga ayaa waxay idinka wareysanayaan marka siday wax u dhaceen. Idinkaa la rabaa inaad u sheegtaan marka ilmaha sida idinkaga soo xaday, in la idin diiday. Storigan wuxuu noqonayaa marka national issue buu noqonayaa, arrimaha gudaha oo dhan oo Holland ayaa laga ogaanaya ee wasaaradda cadaaladda, ma fahamta?
Daahir, kuma yara hadli karaa adiga?
Ah.
Arrinta mar walba inagu waxaynu jecelnahay inaan wanaag ku dhamayno, sameeyahay.
Ah.
Hooyooyinkana ilmahoodana la hadlaan, la xidhiidhaan, aynu wax walba dhinac walba ogaano, sax tahay?
Ah.
Aniga iyo adiga iyo reerkii kale ma wada hadli karnaa intaan arrintan go-aan ka gaarin?
Ha, laakiin dee reerkii ma rabaan inay hadlaan, ma rabaan ya codkaa la maqli maayo.
Waa diyaar baan ku idhi, waa diyaar. Aniga, adiga, reerkii kale aynu wada hadalno. Way wax walba diyaar bay u yihiin. Horta aniga iyo adiga iyo reerkii ma wada hadli karnaa?
Ha, maxaa wada hadli weyn?
Absolutely. Haddaba arrintaa waxaan ku odhan lahaa caawa joog, berritoole aynu ama marka imika ka dhacdo haddaad rabtaan imikadan qolka soo xidh. Horta bal aynu labadii dhinacba waraysano, aynu waanwaanta iyo aynu wanaagga aynu ku dhamayno. Haddaynu wanaag ku dhamayn weyno markaa oo inaga diidaan wax waxna ama qaldamaan, markaasaynu hawshayna kala qabsanana. Ka waran, Daahir?
Haye.
Insha Allah.
Banaanay, waraysigu ilaa habeen saddexaad la wareysanaya. Waraysigu ma iska socona? Ayaad wareysane ninka qaatilka oo hadda taagan. Aniga lambar weligay cunug lambarkiis ma arag.
Dahabo, sug, Dahabo.
War gabar isku famila ka dhalanay, ha loo yeero dadka. Ummadda ha loo yeero, iska daa Holan dhexdeedii, wadanka aan ka dhashay saan.
Daaba, one second walaal, shaydaanka iska naar.
Ummadda ha loo yeero aan ka dhalanay.
Dee Dahaba.
Culmiya caamaan ka dhalanay, ha loo yeero.
Manaal anigay sii, manaal anigay sii.
Maya, dahabaan rabaa one second inaan waxay u yara sheego, waan ka gelayaa muudka. Dahabooy, adinka maaha waraysi, idinka noogama kiin harsanaa. Qoladii kale inaanu waraysano, aniyo Daahir, inaanu dee qaladka u sheegno, inaanu wixii jiran oon wanaagii aad idinku naga qabsateen, idinku saad noo sheegteen, waxaad codsateen awlaadiin oo keliya ta inaad rabtaan, soo maaha? Labada dhinacna in la waraysto waa lagu khasban yahay, sax? Marka wanaag la rabo.
Haddaad war runa ka helaydid, soo warayso. Markuu wax kuu soo sheegan, ehelkaan u wada noqonaynaahe. Ayaga dhan anaa inta wixii aniga ila dhashay beertaan soo saara, ha soo saara, runa ka sheegaayo.
Isug Dahaboy, anigu hadda waxaan rabaa horta awalan inaan aniga iyo Daahir Walaal, mudka yara gala.
Caaisha, mudgal.
Aniga iyo Daahir iyo inaanu soo wada hadalno iyo reerkaasaan rabaa inaan howlo badan Daahir xitaa dhegaysiyan tusaan rabaa. Anigu xitaa waxaan rabaa inaan halkan laisku jiijito inta badan, wallahi ma rabo. Horta bal Daahirow, awalan aynu wada hadalno oo aynu reer
Way, haddaan wada hadlaynaa.
Absolutely.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Haye, telefoonka soo qabo.
Waxay rabaan soo warsanaya, uga dambeynaa.
Haye.
Maanu idin saarnaan, hoos ka wada hadla, annagu aan idin saarnaan.
Maya, Aniga beri isku soo laabano. Hawshan way hawshan meelay fuulaysaa hadda, waa xilli dambe idin tahay, iska seexda tolkayow. Berrito aan isku soo laabano. Haddii reer Ugaasiya Salaamaana soo kala dhex gala aan helno, haddii asaga oo naagar qaato, intaba waa qayr.